Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen afar kale, kuwaas oo loola cararay goobaha caafimaadka. Qaraxa ayaa si gaara uga dhacay baakinka diyaaradaha ee garoonka magaalada Baraawe, kadib markii halkaasi uu ku qarxay gaari Nooha ah, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale, saraakiisha amniga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ayaa sheegay in gaarigu uu ahaa mid qaraxa lagu soo xiray, waxaana lahaa mid ka mid a ganacsatada qaadka ee magaalada Baraawe, wuxuuna baabuur ku qarxay markii uu gaaray baakinka garoonka, halkaas oo uu ka qaadi lahaa qaad. Ala lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaariga oo gebi ahaanba gubtay, islamarkaana dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, maadaama qaraxa uu halkaasi ka dhacay. Weerarkan qaraxa ayaa saameeyey shaqadii garoonka oo hakad gashay, waxaana soconaya baaris ay wadaan saraakiisha laamaha amniga si loo ogaado cidda ka dambaysay falkaasi. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ama laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku wajahan qaraxa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, inkastoo weerarada qaraxan inta badan lagu yaqaano inay fuliso kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano hoostaga magaalada Baraawe.